Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba, iyadoo halkaasi si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Wariyahayaga Aadan Maxamed Xasan ayaa warkaasi noo soo diray.
Wafdi u hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Sheekh Cali Diini, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Markuu garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo soo gaaray, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, iyo qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Soo dhaweynta kadib, waxaa warbaahinta howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo halkaasi kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayagoona wafdigaani uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga safarkooda ay ku micneeyeen in ay ka qayb galayaan shirka lagu heshiisiinayo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Kismaayo oo ay ka dhexaysay is-afgaran waa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi wasalam. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, waftiga ballaaran uu hogaaminakii, odayaashii dhaqanka iyo saraakiishii qaranka, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Marka hore ku soo dhowaada magaala madaxda kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxaa sharaf noo ah annagu ku hadlayno magaca xukuumadda, midka baarlamaanka iyo kan dadweynaha reer Jubbaland inaan ku soo dhoweyno garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo maanta oo inoo tahay maalin aad iyo aad farxad u leh. Soo dhoweyntiinaan aan soo dhoweynayno oo muhiimad aad iyo aad u weyn u leh Jubbaland. Maxaa wacay? Waxaan is leenahay walaalahayaga aan ku kala maqnayn siyaasadda iyo wada dhisidda Jubbaland oo noo yimid, farxad ka weyn oo maanta aan heli lahayn ma lahan. Reer Jubbalandna meel kastoo joogaan waa maalin taariikhi ah ama taariikhda galaysay u tahay. Maxaa yeelay Soomaalidu ma kala maaranto meel kastoo joogto. Haddana hadday isu yimaadeen dadkii reer Jubbaland ahaa oy u yimaadeen inay, maxaa la yidhaahdaa, wax wada qabsadaan oo ay mataqaannaa, Soomalidu waxay tidhahdaa aan wada hadalna waan heshiinne, ay ku heshiiyaan dhulkooda Jubbaland, reer Jubbaland waxay u tahay maalin taariikhi ah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa may rabtaa waa ku rabaahe kala maraysataan nahe. Shir baa lagu qaadi jiray, mayd rabtaa waa ku rabaahe kala maraysataan nahe. Waxaan filayaa maanta waa maalinta shiribkii qolada reer Xamar ay qaadi jireen oo kala weeye. Waa isu nimid, guul baynu ku dhammaan doontaa, sharaf baynu ku dhammaan doontaa. Mudane wasiir, adiga waftigaaga haddaan wax yar idiin soo hormariyo, waxaa halkan bisha 20-keedii ka furmay shir wadatashi ah oo mataqaannaa sidii loogu talagalay ugu fiicneed ku socday. Wafuud kaa horraysay oo ka soo jeeda siyaasiyiinta gobollada Jubbooyin ka soo jeeda qayb ka mid ahna horay u yimaadeen. Adinkuna waa idin sugaynay. Shirkina meel fiican buu marahayaa. Waxaana filahayaa qayb libaax inaad ka qaadan doontaan midnimada iyo, maxaa la yidhahdaa, dib u dhiska iyo kalsoonida reer Jubbaland. Reer Jubbaland meel kastoo joogaanna, dal hadday joogaan iyo dibad hadday joogaan, waxaan leenahay maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Aad iyo aad baad ugu diirsan doontaan. Aad baan idin soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowaada mudane wasiir. Aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada magaalada Kismaayo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay halkan ina Ilaahay weyne waaxid ha ugu mahad celinno oo halkan maanta nabad nagu keenay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Jubbaland madaxdeeda oo halkan si diiran noogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, ayadoon madaxii shacabka loo kala harin. Middaasna waxayna tusaysaa kalsoonida ayay, kalsooni bay nagu beeraysaa iyo niyad sami ayay nagu beeraysaa. Anoo waxaan rabaa halkan anoo ka wakiila dowladda dhexe, waxaan rabaa inaan ii soo gudbiyo salaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ay reer Jubbaland uu soo gudbiyeen, salaan diran oo muxuu ahaato ay idinku muxuu ahaa dhiirigelinayaan shaqada iyo hawsha iyo qarannimada iyo nabadgelyada dalka aad u haysaan reer Jubbaland, haddaad tihiin qayb ka tihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in horey loo sii mariyo, wax weynna laga qabto, ama ha noqoto xag siyaasadeed ama ha noqoto xag ammaane. Waxaan kaloo rabaa halkan runtii aniga wafdigayguba, si aad ogsoon tihiin, dowladda dhexe Ee federaalka waxay go'aansatay inay mar kastaba, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uul kale ha noqotee, inay dadkooda iyo shacabkooda la wadaagaan dareenka ay qabaan oo ah xag nabadgelyo iyo xag siyaasadeed iyo xag horumarinba. Saas darteed ayaannu halkan u nimid inaannu ka qayb qaadanno xag siyaasadeed, xag nabadgelyo iyo xagga kaleeto oo muxuu ahaayeto ku saabsan horumarintaba. Waxaa runtii wafdiga yaga iyo anigaba waxaan ku nimid halkan si kalsooniya, waxaanan rajaynaynaa sida kalsoonida oo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa, anoo ku hadlahaya magaca saaxiibbada iyo wafdiga, dad mas-uuliyiinta kala duwan iyo dadweynaha magaalada Kismaayo qaybihiisa kala duwan ee nagu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo. Arrintaas waa ka mahad celinaynaa. Annaga iyo koox naga soo horraysay iyo qolo naga daba imaan doontaba oo isku jira madax iyo xildhibaano iyo dad aqoon-yahanaa iyo odayaal, waxaanu u nimid magaaladan Kismaayo. Sidii madaxweyne ku-xigeenku sheegay, hadalkiisu wuxuu ahaa aan wada hadallo waa aan heshiinno. Annaga waxaan u nimid khilaaf jira oo ka dhex jira beesha iyo maamulka Jubba u dhexeeya in laga wada hadlo oo khilaafkaas xal loo helo. Arrintaasaan u nimid, waxaana rajaynaynaa arrintaas. Waxaa weeye kala duwanaanshada dadka bini aadanka ah uu kala duwan yahay colaad maahan, colaad maaha. Kala duwanaanshaduna waxay dhashaa qurux haddii si fiican loo adeegsado, laakiin haddii colaad loo adeegsado bay waxay noqotaa wax xun oo dib u dhac keena.
Aadan Maxamed Xasan Aadan Yare, Somali Channel, Kismaayo.